Bismillaah, salaamullahi calaykum waraxmatullah. Arooskan shalay oo 19 ahayd buu ka dhacay Gaaris. Waxaanu leenahay arooska gacmo buuxi, guul Allaha ka dhigo. Baraamburkan waxaa soo dalbata wiilka eedadiis Farxiyo. Ay halkaas nagala socda. Libaanow, dad wanaagsan iyo oo doorkiiba ku dhalay, duntaada aniga aqaandoodna waa bilaash, duriyad sharaf lahad ka timi idood ku duubantaa, gaayac digaalaha ku dhalahayo dadugu jeclaa, niyohow daarood iyo duri iyu dadkaagaya kabla alaaxoodiiranima hanka dadugu jeclaa, absame kumada ogaadeenka dowladda, Allaha darajeqayanimahankan dadugu jeclaa, waliba talamugiyanima hankan ku diirsan jir ninkan Cabdallaha dhalo oo aan dadugu jeclaa, maxaa casawegayayo oo reerka dowladda, Allaha darajeqayanimahan diiran booga yimi, Allaha darajeqayanimahan diiran booga yimi, dadii adduunyabalo daagaagaga sidaa doonaysid Rabbi yow lagu ugu daro. Farxiya mudan eekhedada abaanu maarin rabaa, fariinta dhinaceedeedabey maanta iga tii magaca lagu faqaana Cabda Allah ku dhalay mas-uul, maxaa casabaha tiriyo oo reerka magaca dheer galayaxiido howyanimahan miigan baa ku dhalay, libaanina gahayacnimahan muuqdabaa ku dhalay, mas-uulada reeradiga halad marada kataa, Farxiya iga dalabtay guurkaaga magaca dheer inaad ku maqsuuday gabahaygaan malaynayaa, Salwa marwada haadaba meel fog iga taa, madaxda reer Ibraahim Cabdi iyay marada ka taa, gabadhu waa tala mugiyo oo reerka magaca dheer, magaca reer Maxamed bey meesha saari ka taa, lakala mudane rag maallay ku miirantaa, marxaba guurkiina maansha Allah la yir laga maqsuud yogo warooskiina meera dhalo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wabilaahi towfiiq. Dhammaan reer Digaale waxay ku leeyihiin hambalyo.